Laabtana geliyay taagiinba. Laab lagu gelinayaa ma jirto. Laabtaydu anuu laabtay timaan ku leeyahay. Naagtayda iyo carruurtaydaan geliyaa. Ku seexiyaa. Laab lagu gelinayaa ma jirto. Faraad sheegaysaa lugaha lagugu salaamaya. Nadal fil caalam. Inaa Xaaji Xuseen baa halkaa kala waxa Habar Awalay laabtay geliya. Suudaankooda laabtay geliya kule. Waa maqaaniis weeye, nijaasa. Waxay garaada futada xun ugala yimaadeen weeye. Halkan bay ka ooyaan. Maalin walba mayg bay Habar Awal u sitaan. Hadeer tartan Habar Jeclaa tahay, halkaagaa joog. Maxaa annaga noo kaa keenay? Habar Awal maxaa kuu keenay? Ama Kaahin ahaw, ama kii kaaruu jira ahaw, ama kan case meelaan wareegaya maaragtay ee sida islaamaha saarku hayo. Waxa weeye calaamad cas turanaya. Ee kaaha ku soo qortay. Hadeer waxaagan meelahaagan wareegday jiibiyada. Anaa kugu talagalay inaan siyaasadda 30-ka sano ugu dambaysa kaa saaro. Run baa kuu sheegaya. Hagmii bay taageenba, hagmii ilaa abarki hagisii bay taageen. Marka adeer waxaaga jiibiyadaada la wareeg, waxaana waa one time use weeye, condom baad. Garxajis intaanu soo celinno baa xusbiyada la furayaa, halkaagii baad madoobaanaysaa. So iminka meelaha mayg iskuma haysataan. Muuse Abukor baanahay, Maxamed Abukor baanahay. Maygaasaad ilaa qiyaama isku haysanaysaa. Kaahin baan soo habaaraya, mayg baan Burco uga soo dhex qaadanaya, godob buu galay. Haye, kan kale wuu cas yahay, wuu madow yahay, kaahaa la yidhaahdaa, kan kale kaaraay jiray, kan oo kan soo yiriyay qoladii Garxajis. Ku yidhahdo buga qor. Cadaalad baan diidaya, bug baa cadaalad lagu qoranaya ka war. Buga waxa weeye cadaaladdu soo qoranaya. Hadeer haddaad arrimahaa soo gashaan oo Subeer Awal dambe ka hadashaan, sidaasaa qalbadda lagu jabinaya. Inaan kaa yar baa sheegaya Aadan Madoobe. Nadalkaa maalin dambe haddaan kaa maqlo adoo Subeer Awal ka hadlaaya, carabkaan kaa goynaya. Qaxoontiyo qaxoonti ku dhalay. Markuu madaxtooyada yimaadana waasha. Haddaad waalato waa lagula waalanaya. Waa halkaasaa soo dhigay nimankaa kale u dhiib marka.
Ugu dul barooranay. Muudgal niyo, muudgal, muudgal, muudgal. Niman kale qolka adigu ma maamuli side.
Dawr waa manida Ciise iyo rag.
Id war walaal, wallaahi waan ku noqonaya iidda markaa wallah. Maxay
Haddaad ku noqoto anna waa ku noqonaya.
Igu soo celisaa dhibeedkii dood.
Muudgal niyo, muudgala niyo, muudgala niyo, muudgala. Annagu waxaan gal ku noqo, maxaad sheegaysaa?
Waay, war hadduu ku noqdo anna waa ku noqonaya adeer.
Inta futun baad ka sheekaynaysaa iyo waxbaa hag la siiyey.
War nadal baa tahay, ku hadal. Haddaad hadli karto.
Muudgal, muudgal. Waxbaa hag la siiyey iyo waxbaa istaataabtuun baad ka sheekaynaysaa. Adigu.
Maxaa inaga qaban dee niyo waa kacyo kaceedda hadday marmar qaateen dee war saaxib siyaasadda ka hadlaynay u kaadi war qalbi qalbi nuuro u tago idada hore
Waniyo muudgal dee, hiidkoy, hiidkoy, hiidkoy. Muudgal niyo. Niyo muudgal, siyaasadda maxaad ka hadashaa? Niyo inaad
Hawr.
lahayo.
muudgal niyo. Niyo muudgal, waxaan sakhraankaa muudgal Farxaano.
Waniyo waxaan qof walba siyaasaddii buu ku soo doonaya
Maxaad iskaga dhex yaacasan?
Milton balmuud gal.
Dee ma inaa naga daadee mar baa hadashay khalaas waa isku jawaabteene.
War maad baqaysaan? War maad baqaysaan? Ma baqaysaan?
Sheeko kale aban u socdaa anigu
Milton balmuudka gal.
Ma baqaysaan?
waxaan uma socdo.
Ma idin daayaa?
Milton muudka gal. Milton.
Dee maya naga daa sheekadan ka socodee
Hawr. Hawr
Ma idin daayaa markaa?
mar baa hadashay mar.
Arrinka siyaasadda usoo noqo deeniyo niga
Maanu soo noqonaya wallaahi.
Dee maxaa dee marka kaleba maygu ma qadatid Habar Jeclee waa
Ciisa
Muudgal niyow.
adiga futada Sacdiye soo qaatee.
Niyo muudgal niyow.
Umaan imanin inaan
Waa maxaa
War kaade.
cay
lagu barbaran?
Isku soo dardarsada.
dhegeystee waa horta yara suga yara suga bal yara suga.
Isku soo dardarsada.
Dee maya qofka mayg qaataaba xitaa wax laga dhegeysto qaato mayg Habar Jeclo u
Aba Salmaan oo yara gal balaada.
Waxay balmuudka gash.
qaatay anuu ma aragba oo difaacay.
Waa yara gal Milton, Milton yara gal. Farxaan, ma maqlaysaa inaan Farxaan meesha inaan cay iyo bee xigmad dhegeystay inaan umaan imanay siyaasaddii ay ka hadlaysay baan u imi iyo reerahan iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan iyo inaar dee waxaan inaga laalaab wax inaga laalaabinaade.
Ah. Waay de Salmaan Salmaan oo maqlaysa Hawr wadaag. Inaga daa waxan wax badan baynu soo dhegeysanay, siyaasadda usoo noqo hadalkiina Muraad
Dadku meeg doonayaa maxay isla tagaan qolalka meeg iyo ciyaalku waa isku caayaan.
Ciise muudgal inaadan adigu balbilla calay kuwan deynayaa bay inaa siyaasad markaa hadlaynaa muudgal.
Dee nin weyn baa kula hadlaya dee Hawr wadaag nin weyn.
Inaar inaga daa faraha ka qaad maxay hadal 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 muxuu tarayaa cay wuxuu taraya
Waa bas waan waan qaatay waan qaatay waan qaatay. Inaan waan qaatay iyo hadalkiisii inaar. Anu waxaan aan horta garmaqaata la yidhahdaa.
Dee maa markaad ku noqoto isna uu ku noqon waa maxaa faa'iido ku dhex jira?
Waa ku noqdo, hadduu ku noqdo muxuu tarayaa? Muxuu taraya? Waa saboolkaa kabaha le eh.
Dee marka macay baan dhegeysanaa waaye
Muudgal niyo Farxan habar wadaaga.
Ciise Ciise u dah, bal Ciise u dah, Hawr wadaag, Ciise u dah dee.
maxaan dhegeysanaa?
Maxaad sheegaysaa Ciise oo balan adeer? Niman Ciise madaxa maxaa iskaga ka martaa horta inaa qolka baan kaaga degaa Ciise.
Maxaa Hawr wadaag Ciise bal sida Hawr wadaag dee waa uu ku qabanaya ninkii.
Maada inaadan cayda inaga daaya ega wixii xigmad leh caadiyo maxaa le sheekaa.
Labadeeda dadka ugu xigmada ku qabanaya Ciise sii daayo, waxaan ka hadlaynay un hadalkiina Muraad. Oo
Haddii kale qolalka meega taga dee bilaa caleykum.
hadalkiina Muraad arrimo badan Hadalkiina Muraad baan ka hadlaynay arrimo badan dee 91kii in mataqaanaa meelo badan baa uu taabanayay xag siyaasadeed, xag waa wuxuu yidhi dee abtiyaasha baa loo heshiiyey, xag waan ka abti wanaagsan, wax badan arrimo kaloo qarsoon waanu yidhi markeedan la sugayaa ciddii xisbiga riday, cidda ku dhegan niman Kulmiye halka saara tallaabiya ka mid yihiin waxay dhahaan wax khilaafka Kulmiye kama dhexeeyo.
Ya maxaa tihi Farxaan sida?
Marka bal arrimahaasaan laga hadlayay. Cay iyo siyaasad meesha ma taallo. Cay baan ka wadaya aflagaada iyo meytil cay iyo waxba meesha ma yeelaan arrinkaa siyaasadda dee Muraad Nin muraadna.
Haye, siyaasaddu ilan Kulmiyo qura maaha, saddex xisbi baa jira. Xukuumaddii oo sanad loo qabtoo la yidhaah hadday wasiiro biciide ah keeni weydo, iyadana waa ultimatumkan aan yar falanqayno yaa kulmiyadda ilaa caawa laga hadlayo.
Yara Biltano yara Biltano yara saac.
Hame waan sugayaa, anigu waan sugayaa. Farxaan baa xusuusinaya, moogta.
Waan ka hadlaynaa taa lafteeda.
Farxaan dee xumad jabin buu ka eegayaa halkan, moogta, oo joogii dee baryahan lama soo hadal qaadan.
Barwalaygatee. Demeer wixii miidiyaha yimaada, wixii miidiyaha yimaada
Yaa
Farxaanow,
maanta
wuu ku nastay Kulmiyo, wallaahi ninkii Farxaan u caddaadayba.
Farxaanow, dhibaatada jirta dhibaatada jirta dhibaatada jirta anaa
Ahaa,
maalintii
kuu sheegaya.
jooga laftiisa waa la gelinayaa gacanta,
sida
ictiraafkii baa ku jiray. Ku soco.
Lama maqlo soo miyaha?
Sida Ciise lagu maqlaa ilaan dheeraadnimo weliba. Sida hogaamiye.
Dhibaatada jirta waxa weeye inaad horta meeshii siyaasaddii
Waa dhammaantiin waan salaamaya waryaadheen, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya.
iyo kaftankii odayaasha.
Waa garmaqaatow, garmaqaatow, inaar waa ku salaamaynaa. Hadduu kuri Ciise aamus aamus inaade garanaysa inaar marka waa ku salaamaynaa gidaa.
Waa inaad moodka inaad leedahay og salaamayna yaa war kaftankii odayaasha iyo siyaasaddii ayaa dadkii maxaa la yidhahday ay qaad fahansan yihiin. Dee niman odayaal way iska kaftami karaan hadday goob isugu tagaan, waxay doonaanna way is odhan karaan, hadday abtinimo isugu faanayaan iyo hadday taariikha iyo wax gelinayaan iyo hadday hoosta ka geli tahay iyo calaashaan. Siyaasiyiinta kaftankooda uu ka duwan yahay kaftankan caadiga ahee innagu aynu meelahan ku wadwadno iyo suuqyada. Marka wixii siyaasadii waa siyaasad, wixii kalena waa hawl kale. Arrintan reeraha iyo waxyaabahan qusaysa wax weyn oo macno leh oo ku dhex jira inaad ma jirto. Oo dee qofkii reer reero iyo reer wax la doonaya, dee dabcan haa, waxa weeye reerka dee wuu la dooni karaa oo iska wuu xiiqi karaa, laakiin ma jiro reer kursi doonaya inay ku fadhiistaan. Hal shaqsi baa kursi doonaya, reer walbana waa sidaas. Muhiimaddu waxa weeye markaa xagga xisbiyada, weliba xisbiga Kulmiye anigu ma ogid dee wax ka dhex jira, laakiin waxaan ogaa inay xisbiyo kale mu'aamarad ku wadaan, ay doonayaan siday shacabka Kulmiye isugu dhufan lahaayeen bis. Hadafkoodu uu yahay in shacbiga Kulmiye laysku dhufto. Taasina maaha cid gaar ahe, waa dadka intii arag isku aragti ahee u janjeerdha maxaa la yidhahday dhinacyo kale aan Kulmiye ahayn. Kuwaasa waxay jecel yihiin inay dood xaggooda kasoo bilaabaan. Markay dood xaggooda kasoo bilaabaan, hadhow toolo dooda ay qabiileeyaan, dabeetana ay reer Kulmiye dhex keenaan, dabeetana reer Kulmiye ay isu qabsadaan reer hebel iyo reer hebel, si ay iyaguna uga dhex faa'iidaystaan bes. Macno weyn oo kale oo ku dhex jirtaa inaad rab ma jirto. Marka xaqiiqdu waxa weeye Kulmiye wax ka dhex jiraa ma jirto, walaa madaxweynihii hore, walaa guddoomiyaha iminka, walaa siyaasiyiinta maxaa la yidhahdaa miiska wada jooga. Dee sax waa la doodaya haddii meel isugu yimaado, waa siyaasiyiin raggu, nin walbana damac buu leeyahay. Xisbiga siyaasaddiisa waxa weeyaan hebelow sidan aynu ka dhignay iyo sidan aynu ka dhignay la is odhan karaa, xeerar baa la isku qaban karaa. Doodi mar kasta waa imanaysaa, waa meel rag wada joogaan. Laakiin khilaaf ku salaysan deegaano iyo reere iyo maxaa la yidhahdaa hogaamin iyo waxaasi waa waxa inaad xisbiyada kale isleeyihiin talow sidee u abuurtaan oo aad taageero u heshaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa kulley dadka Kulmiyaha caadiga ah iyaana jaanis siinin siyaasadaha laga soo minguuriyey meelo kale ee iyaga dhexdooda waxa weeye la keenay. Wax macnaa weyn oo ku dhex jira ma jirto. Waa fakalkii lagaa doonayay oo aad raacday un, cashan siyaasaddii lagu soo jeexay aad raacday. Haddii lagaa helo godkii la doonayay inaad ka wada doodaan ama aad ka wada ciyaartaan, haddii aad ka ciyaarto, dee taana wuu garanayaa ninka maxaa la yidhahday Kulmiye ahi. Laakiin ninkii markii horeba meel kale ahaa, it's up to you, isagay u taallaa. Almuhim taa intaasaan ku dhaafayaa. Siyaasadda kale ee ka hadlayseenna waxaan filayaa ma hadalkiina muraadun baad mise wax kalena waa ka hadlayseen? Dalkii oo mucaarad iyo muxaafid imkaan kala garan lahay waxa laala horta dalkiin iyo xisbigii Wadani waa mucaarad, waa muxaafid, oo dee wuxuu haystaa xukunkii oo kan bugaagtiiska qorqoraya, wax samaynaya, meelaha orordaya.
Mee hadalkaas
Xisbigii Kulmiyana waa tan intaa la hadal hayo. Xisbigii saddexaad meeyey? Maxaa ku dhacay? Ya isaga ma cidba soo hadal qaadayn ila waa sheer, waa siyaasade.
Xisbiga waxba kamay soo bixin, wixii badka yimaadun baa dee la yara wada Ciisow. Mase soo fahmin.
Maya dee sideedaba ega siyaasadda in shacbigu ku hadal haya in adeer miisaan siyaasadeed bay kuu jartaa hadhowtoole le runta fiicane.
Marka Ciisow marka
Maanta qofka yara GB-ga ah ee hoosta wax iskaga qorqoraya Iyo maanta qofka weyn ee miidiyaha jooga ee saameynta ku leh isku mid maaha. Hadhow toole haddii buul loo tuurana isku mid noqon maayaan. Hadda soo halkan ma joogno rag miidiya laga yaqaano haddii doonan dhaqan xumaba ku caanbaxay iyo inamada kominka inoo soo qoraya, haddaynu buul u wada tuurno bartan, waxaa laga yaabaa kuwa dhaqan xumada ku caanbaxay inay kaba codbataanba. Hadda balka faham. So macna ahaan siyaasad macnaheedu waxa weeye inaad shacbiga ku taageero leedahay. Mar kastana shacbiga ku taageero unbaa samayn karaa hadal iyo buuq iyo war iyo maxaa leedahay in lagu hadal hayo intaba dhinac wanaagsan iyo dhinac xun labadaba tay doontaan.
Ciise maqlaysaa, Suldaan?
Ah.
Inuu siyaasiya baa dee maayirkii hore Burco maxaa le xisbiga kalaa soo diray hadalkaa ka dambeeyay iminka adigu aaminsantay?
Nin maba dhegeysanba. Muxuu yidhi maalintii hore Burco Mahira?
Damee Muraad.
Dee Muraad inaan adeer ma intii kaftanka ahayd ee uu Maxamed iyo abtiyaashii ku tuuray mise wax kale?
Dee xisbiga Muuse lu kule buu yidhi khilaafka qayb ka ahaa inaad bareedo cad buu yidhi.
Dee waa kaftan, nimo waaweyne waxay doonaan bay is odhan karaan in adeer. Marka anoobadeena imika meel isku adiga imika garmaqaata ah meel isku wada bahalaynaysaan aana is abti garanaysaan, rag saaxiibana aad tihiin, waa kubad waa la laalaadi karaysaan, wax macnaa weyne kuma dhex jirto.
Marka ninkaa kaftan baa soo kiciya la odhan karaa waay.
Waa dee haddii goloba la isugu yimaado meesha soo golo may ahayn. Ma shir jaraa'id buu qabtay oo si daruuriya buu maxaa leedahay intuu shir jaraa'id qabto saxaafadda u yeedhay keligii hadla?
Shir jaraa'id buu qabto, Sahan TV baa wareystay, waana lagu daari karaa dad baanta ka widhe.
Ma waraysi baa mise waa shir jaraa'id isagu uu qabtay oo gurigiisa ugu yeedhay?
Sita balaasta ugu yeedhay, waraysina uu ahaa. Markaa Markaa saasay ahayd, maaha waxaan ka samaynayno dee nigu inoo Kulmiye ah.
Haya.
Dee odagana waxa uu yidhi waxa markuu wasiirku ahayd madaxweyne ahayd baa ninka siira qabateen arrinkan xoogaal baanu ahaa, waana sheegi doonaa markeeda buu yidhi. Markaa saasuu hadalka u dhigay. Dee ina Cali Haybe iyona waynu arkaynay iyo qaar lahaa waan iscasilo xusbigan iyo arrimo kale. Marka dee intaasunbuu ahaa wuxuu. Marka waxaan ka sameynno odayga muu ahayn tan kale iska abtinimada waxa halkaa inaga dhigba dee arrin siyaasadeed maaha taasi. Laakiin dee wuxuu sheegay inuu Muuse qayb ka yahay khilaafka.
Inaad horta Muuse waa madaxweynihii hore ee Somaliland, xisbigana saameyn wuu ku leeyahay. Saameynta uu ku leeyahayna mar kastaba waa saameyn sharaf ah, maaha saameyn maxaa leeyahay mas-uuliyadeedo dee mas-uul xisbiga xil u hayaa maaha, laakiin waa xubin sharafeed. Maxaa leedahay dee raggii xisbiga midhihii xisbiga uu beeray ee maanta uu wax ku yahay ka mid ah isagiyo madaxweynihii ka horreeyay dhintayba, Allah u naxariistee. Sidaa daraaddeed waxa dood loo geliyey loo odhanayo hebel baa khilaafkaa waday, hebel baa waa iska sheeko kutire kuteen weeye. Marka sheekooyinka kutire kuteenta ah anaga macno weyna lama laha, laakiin dee maadaama xisbigu uu yahay xisbi Somaliland taasoo sannadood usoo talinayay oo dadku wax badan laga yaabo mucaaradkiisu ka tirsanayaan oo waxyaabo badan ay bahalaynayaan, yes, weli haddii xitaa la hadal hayo madaxdii xisbiga kasoo baxday ee meelaha kale usoo baxday oo si uun looga shakisan yahay, macnaheedu waxay muujinaysaa in saameyntoodii weli ay dalkii kasii jirto. Taasina dee maaha tu xisbiga gudihiisa ay waxaweye khilaaf ka keenayaan ama wax kale ka keenayee, waa arrinuun iska mujtamiciya, waayo dadkeena la qabsaday inay hebel hadal hayaan, hebel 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 hebel. Marka arrintan iyo xisbiyadu shaqa iskuma lahayn adeer. Intaan inaad ila fahantay baan u malaynayaa.
Ah, no.
Anigu waxaan garan lahay, anigu waxaan garan lahay mucaaradkii kale waxaa ku dhacay Kulmiye. Inta waa la hadal hayaa, waa waxa weeye buuq baa jira, dadku Kulmiye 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 ka doodayaan, hawsha Kulmiye si wacan bay u socotaa. Waxa weeyaan xisbigiinii xukuumadda galay, maalintii xukuumadda gasheen baa hadalhayntii ugu dambeysay ummadii. Waxa weeyaan maji wax alaala waxay ka sheekaynayso. Mucaaradkii waxaan ku dhacay baan garan lahay. Mucaaradkii kale, mucaaradkii ma Kulmiye buu noqda ya mise KGB buu noqday niyow?
Dee mee.
War siyaasi Ciise si wacan buu dhigay oo halkeedii buu baasha dhigay. Ma dhamaystay, Suldaan?
Halka aad u doonaysa mariyey suma sida.
Sida salaada.
Kaasoo aad u daynayay.
Waan salaamayaa siyaasiga iyo wiilkaan abtigo ee gadaal ka soo galay, Ilyas. Niyow horto waa intaa hadalka Ciise sheegay. Hadalku nacfi buu leeyahay, hadalku waa nacfi iyo naanaa. Nacfigu waxa weeye taageerayaasha xusbiga Kulmiye in qarow laga dhex rido, qarafna la isugu dhiibo, majilis gaabana ay isugu fadhiistaan.
Ee haddii Alla ka dhigayo iskuna soofeeyaan dad magacyo beeleed matelaya, Maxamedna tuurta ku qaadanaya. Waxaan si wacan waxaan u socday commentigana waxoogaa waa yaro egeegayo, dad badan baa waxoogaa ku dawakhay. Waxaan doonaya inaan idiin caddeeyo middaa. Kulmiye isma haysto. Maxamed Kaahine waa guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxa madaxweyne ee 2019-ka haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Idinka maxaa laydinka baahan yahay? Haddaad Maxamed wax la doonaysaan, qolada daanta weliba waxaan walaalkii madaxweyne Cire waa soo tuumbaraacay. Qolada iyada xagga Kulmiye taageersan waxaan leeyahay, haddaa Maxamed Kaahin wax la doonaysaan, Maxamed Kaahin haddaa la ka dhiga awrta u xidhiidhka awrta in laga furo uma baahna, in lagu ilaaliyo u baahan yahay. Kole mi reer hawda baan ahdo, geela iyo gabayada iyo waxaasaan aqaanaa, tusaalana kusoo qaataa. Awrtu markay fayl ku jirto, xidhiidhsantee hogaama ku xidhan tahay, dee Maxamed kuyugu ku jiraado, kuyugaasu ku soo jiraa ee nin awrta ka dhex furo uma baahnee, nin ku ilaaliyo u baahan yahay. Marka Habar Jeclaa maqashaan, dee durbaan haddaa iska raacdaan badan oo beena, xalinimaan kuu raacayn iyaanu kuu furin. Habar Jeclo waanan kaa jiraa, waanan kula jiraa, waanan kula jiraadoo habartii baynu nahay, waanan kaa jiraadoo waa ku jebinayaadoo dadkan soo caayayaadoo ummaddan isku baabiinayaadoo kaadi iyo dooro ku saydhaya. Maxamedna waxba la dooni maysi, af xumana xaajo ma gasho, anusaan aaminsanahay. Cid u tuumba raaci maayo nin halkan ka hadlo oo aanu tolnahay iyo nin kala toolno, laakiin aragtidayda siyaasiga adeerkay waxyeelle inaan ku noqdo maahee, waa inaan u jiheeyo, tuso bulshada iyo shacabka muwaadiniinta halka malafku yaallo. Habar Jecla maaha wax allaala waxay haysaa ma jiro. Habar Jeclo, Habar Jeclo way tartamaysaa. Ninku markuu tartamayo waa nin qaawan. Siyaasaddu waa bari iyo dawarsi, waa dawarsi. Habar Jeclo maanta kuyugii dawarsigay ku jirtaa, kuyuga dawarsiga Garxajis baa ka baxay. Maanta Habar Jeclaa ku jirta kuyuga dawarsiga, wax ku soo rida bliis. De markaa dadka miyaynu caynaa? Dadka cayda madaxweyne laguma noqdee. Nimankii Garxajis baa imika xitaa siyaasiyiin noqday oo iyadoo la caayaya bay gawsaas dhaafsan jireenba, juuq ba may odhan jirinba, bahashii waynagu fahmeenba. Dee intaa idinkuna fahmaniyo kolay qoladaa Maxamedkan ka soo jeedaana waa iska reehawda, waa dad iska badowa. Durbaanka laga garaaco galbeed iyo bariba waa iska raacayaan, buq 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 buq, Habar Jeclaan big dabaday jeedinayaanba. Waxaad arkaysaa geel iyo geel baadiya ku darsamay boo daba yaacayo oo kula Habar Jeclaan oo komadiga ku caytamaya. Marka waxaan idin leeyahay, war turubka iyo baandhada waxaan inooga baahan yahay maanta inaynu wax fahanno. Habar Jeclo Maxamed Kaahin maaha haddii la yidhaahdo, de Habar Jeclo waxba ma siinaysa, ile ninku qabiilka cidi kama bedeli kartee. Dhoosha ka eega berri markuu noqdo.
Laba siyaasi su-aal ma ku weydiiyaa?
Aada weyn.
La odhan karaa qoladiina Kulmiye hawl idiin tala horta ummad kale ku eedaynaysaano, dee arrimo jiray oo rag Kulmiye ay ka hadleen dii meelo kale lagu eedeeyo. Iminka wasiir Khadar waa maadhowta hadlay ama hadalkiisa dee inuu odaga 7 bilood joogay yidhi ama rabaad musharaxiyo raggii ku dhaliilsanaa baan ahaa. Dee haddaba ma odhan karo Kulmiye Kaah baa ka dambeeyey inuu wasiirku dee hadalkaa mataqaana uu ku degdegay baan arkay. Marka inuu Muraad ku soo noqo oo inuu Muraad soo Kulmiye mu ahayn, miyuu ka baxay?
Farxaanow, horta saaxiib waa sax, xusbiga mucaaradka ee Kulmiyu ninkaasi weliba rukumada ugu adag gacanta midiga Maxamed Kaahin buu ahaa. Caawa siyaasaddu way isbedbedeshaa, waana isbedbedel badan taha. Haddii aan meel maaragtay laygu yidhaahdo macallin ka soo noqo halkan uula dhaafi weyde tallaabo ahaan oo meel baan macallin kaaga dhiganaa qar, laakiin waa inaad jambal tuurtaa, waa suuragal. Ka ugu weyn baan tuurayaa aragtida bulshada iyo afkaarta inaan leexiyo. Markaan leexiyo kabacdiye haddii Alla ka dhigaayo qarow aan dhaliyo, waa isqaawinayaa adoo meeshaan ku biirayaan dadka u sheegaya. Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad maayirkaygii hore Ma dhaliilayo, dhaliiligama mudoonin, halgamaadoo adag weeyaanoo baag adag weeye. Maxamedna inuu docka furuur ku samaynayo ma aaminsani, laakiin hadalkiisa uma bogin. Laba hadalba uma boginoo kaabtayaasha hortaanu geli maayo.